Ganacsiga hadduu xiran yahay, annaga waa baahanay, waana ku khatasannahay. Saaka xaafadayda waxaan ka imid tabeelaan ka imid, sintigii aan ku soo raaco ma sinti kaloo galabta baabuur raac ma haysto. Saanaan ku khatanahayba inaan lugeeyo ilaa warshada caana intaas, ilaa inaan lugeeyo danta ku qasban xaafadda lug ku tago tabeelaha.
Waxaan kala soo hadlayaa qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha. Halkan iga dambeeya waa goob ganacsi, way xiran tahay maanta. Ganacsatada iyo nala hadasha iyo waxay sheegeen in maanta gebi ahaanba suuqa ganacsiga Bakaare qayb ka mid ay xiran yihiin, sababo la xiriira lacago dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa lagu arkayey iyagoo hor fadhiyaan goobahooda ganacsi, kuwaasoo gebi ahaanba ay diidan yihiin inay furaan goobtooda ganacsi. Qaar ka mid ah dadka goobahooda ganacsi maanta usoo shaqo tegey oo goobahooda ganacsi xiran oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sharcaad dheer ka bixiyeen lacagahan ay ku soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo fariin dheer u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka dalbadeen in ay gebi ahaanba culayska xilligaana saartay dowladda Soomaaliya ay ka jiso, taasoo ku aadan arrimaha canshuuraha.
Tireedishihii 100 inuu $100 bixiyo bishii oo tireedishaha oo bixiyo, raalliyaan ku noqonnay, waa oggolaanay. Markaan oggolaanay waa laysku khilaafay. Aniga khilaafku meelow ka yimid ma aqaano. 5% waa awoodi weynay. Waxaa marka laysu keenay meel ganacsatadana aan dhib ka haynin, dowladdana dhib ka haynin. 5%-taasaa laysu keenay. 5%-tii aan oggolaanay. Sababaha suuqa loo xiray waxay tahay iyadoo nala saaray canshuur aanan awood ulahayn oo xaddhaaf, sababtaasay u xirantay. Dowladdaanna saartay, yaa kaloo canshuurna saari kara? Annaga heshiis awal hore waxaa naloo keenay tireedishihii 100 inuu $100 bixiyo bishii oo tireedishaha oo bixiyo, raalliyaan ku noqonnay, waa oggolaanay. Markaan oggolaanay waa laysku khilaafay. Aniga khilaafku meelow ka yimid ma aqaano. 100-kii dollaroon raalliga ka ahayn iyadoo aan nalaga qaadininaa waxaa dhacday haddana in la yidhaha 5%-tii laydinku soo celiyey. Annaguna awood uma hayno 5%. Sidaas daraaddeed waa iska xiranay baqaarada.
Mala fadhiisteen dadka oo canshuurahaas idinku soo kordhiyay?
Maba naqaanayaan la fadhiisanaynaa annaka, yaa nala fadhiista dhalan. Ninkaan aadno oo xafiis jooga 12 waardiya ka sokaysa intee ku arkayna? Guddiyaa jiray oo la fadhiisanayay, guddiyihii waa soo heshiiyeen. Nambarkaas meesha lagu soo qorayaa la yidhi $100 la qaadaa oo lagu heshiiyey bishii, waana diyaaran u ahayn, waa ogolayn. Meel wax iska bedeleen maaqaanay, haddana saana aragnaa.
Marka xalku muxuu yahay marka?
Xalku wuxuu yahay 100-kii dollar oo tireedishihii nala soo saaray aan diyaar u nahay. Annaga haddaan reer Bakaara nahay, waxaan diyaar u nahay 100-kii dollar oo tireedishaha la soo saaray. $100-ka canshuur waaye, 5% waa awoodi weyne. Waxaa marka laysu keenay meel ganacsatadana aan dhib ka haynin, dowladdana dhib ka haynin. 5%-taasaa laysu keenay. 5%-tii aan ogolaanay. Ilaa hadda haddaan reer Bakaara nahay, 5%-tii, 100-kii dollar oo tireedishaha la soo saaray aan diyaar u nahay. Wax ka badanna nama qabtaan, mana bixi karno. Annaga 5%-taan diidanaha oo na qabanin, awood uma lihin bishii 100 tireedishahaas inuu bixiyo. Waa kaas. Calaa kulli xaal, waxaasi waxaa waaye tallaabo hal mar la qaaday oo aan u baahnayn hal mar in la qaado. Haddaa boliis iga wacdo, shaqadii shaqaalaha iga wacdo, wasaaradda maaliyadda iga wacdo, aan hal qof aan ahay, meeqaan u qaybsamaa? Uma qaybsami karo. Waxaa la rabaa shaqada iyo shaqaaluhu hadday dan leeyihiin, ciidamadooda ha soo dirsadaan iyo shaqaalahooda meeshayda anoo fadhiya ha igu diiwaangeliyaan. Boliisku sidoo kale wixii ay rabaan ayaguna meeshayda anoo fadhiya ha iga diiwaan gashadaano. Maxaa la dhahaa, wasaaradda maaliyadda hadda waaba idiin sheego, heshiiskaasaan gaarnay. Laakiin haddaad amar idul dhigto shan dowladood oo meelo kala jooga inay hal maray wacaan, ani shaqo qof miihi, hal qofaana. Wasalaamu calaykum.
Magaalada waxaa waaye annaga horta kolleyba xamaali baan nahay. Ganacsiga hadduu xiran yahay, annaga waa baahanay, waana ku khatasannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cod ay noo raadayso, macnaha si annagana xamaaliga wax aan ku helno. Dowladda intaasaan ka codsanaya. Sababta waa amar un kollaba dowladda xaggeeda ee dowladdan annaga kama hor imaan karno. Kolleyba qorshe ahaan annaga xamaaliyaan nahay, sida waxaan ku heli lahayn un baan rabnaa un kolleyba dowladda xal inay gaarto waa baahannahay. Waana saamay, aad noo saamay. Hadda saaka xaafadayda waxaan ka imid tabeelaan ka imid, sintigii aan ku soo raaco ma sinti kaloo galabta baabuur raac ma haysto. Saanaan ku khatanahayba inaan lugeeyo Ilaa warshadda caana intaas ilaa inaan lugeeyo danta ku qasban xaafadda lug ku tago tabeelaha. Haa. Dowladda fariin waxaan u dirayaa dowladdii ayada waa dowladda oo waddan ka taliso inay xal noo raadiso annaga xamaaliga sidaan wax ku heli lahayn. Waan baahannahay intaas dowladda.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.